Telefishinka caalamiga ee BC TV ayaa saaka xafiiskiisa waraysi kula yeeshay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qacma Dheere. Waxaanan ka wareysanay xaalada waxbarasho ee dugsigaasi iyo caqabadihii ka horyimid muddadii 4 sano aheyd ee uu maamulayay dugsiga. Waxaana kamid ahaa hadaladii maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qacma Dheere, Iid Axmed Jaamac.
Dugsigan maalmulnimadii waxaan imid 2014-ka. Ilaa iminka dugsigu, iyadoo dugsiyada Hargeysa aanay weli fiisad u bixin, dugsigaygu saddex afartaa sannadoodna joogay, 3 sannadood Burcuu tegey, saddexdii sannadoodba Burco way noo yimaadeen. Bishii dhaweyda iminka labaadna Cayna waanu tagnay. Laba dugsaan la soo tartanay, dugsina waanu ka badinay, dugsina waanu soo bareejanay. Iminkana Caynabo way noo imanaysa. Sanadka dambena waxaan ku tala jirnaa inaanu tagno Ceergaabo haddii Ilaahay ka dhigo, oo noqono iskoor u dhigno Somaliland. Waa dugsigii ugu horreeyey ee Gacma Dheere ee tagaba fiisad u baxaba. Waayo, waxbarashada dugsigu intii aan tartanimada iyo qabanay iyo fiisadka aan u baxaynay ayay waxbarashadiisi kor u kacday. Ardaydu marba markaas kasii dambaysa ayaa casharada aada u sii akhriyaya. Xagga qalabka iskuulka u wanaagsan yahay, qolo NRC a noo timid oo iskuulka dayactir noogu samaynaysa, maadaama ay tifiyada in badan naga arkeen. Iskuulka waxbarashadiisuna aad bu wanaagsan yahay. Hablihiiyo inamadiina waanu kala saarnay, hablaha iyo inamaduna dugsiga iskuba dhigtaan. Dhibaatada ugu weyni waxa weye iskuulka haysataa waa garoonkaa kubadda oon waxbaba laga dhigi karaynba, waayo gelikii dambe iskuulka dhiganayay waxaan usoo wareejinay gelikii hore markii waxbarashadii laga wadi kari waayey gelikii dambe. Dhibaatada ugu weyn ee iskuulka haysataa waa garoonkaa kubadda ee lagu ciyaaro. Aroortii marmarba ciyaalku soo kalaanay 6da ilaa 8da halkaan ka irnaana, waar garoonka ka taga, waar ardayda wax dhiganaysa. Dhibaatada ugu weyn ee iskuulka haysataa waa saa. Waxaan usoo jeedinaynaa dadweynaha iyo ardaydii dhalinyartahay dibad iyo gudaba meel walba joogo, waxaan ka codsanaynaa in garoonka iyo iskuulka la kala xidho. Markaasubuu iskuulka Gacma Dheer tayo yeelanaya. Markaa waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo dadka dhalinyarta ee garoonka ku ciyaarta inay garoonka iyo dugsiga kala xidhaan si ay dhibaatada dugsiga uga yaraato.
Sucaad Maxamed Qowdhan, BC TV, Hargeysa.